Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan saaka halkan uga mahadnaqayaa ugana ducaynayaa dad muxsiniina oo maaragtaa tolka ah oo qurbaha maaragtaa ka soo taakuleeyey dadkoogii abaaruhu ku dhaceen. Waxaan dibudejin ugu samayno, waataan hore uga hadallay ee waar dibudejin baan u samaynanaay. Kiishash beriisoo lala rooraa berrina way joogtaa une wax soo tara waatay aan nidhi. Way ka soo jawaabeen, mar horena way ka soo jawaabeen. Waxa weeyaan u dambayn iminka laba meelood bay lacagi ka timiday. Labadaa lacagayooba way soo gaadheen. Midi waxay ka timiday Beljamkay ka timiday, oo waxa weeyaan dadkaasi samaroonnimay wax ku soo bixiyeen. Magaalada labaad baan joognaa bay yidhaaheen, way ku yar yihiin oo waa dad yar. Wixii awooddoodu noqotay way soo bixiyeen. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Qolada kale waxa weeyaan Norway bay joogaan, waa gabdho maxad casaa weeyaan, gabdho maxad casuun baa nahay bay yidhaaheen. Lacag room bay kuwaasina soo bixiyeen, lacag weyn bay soo bixiyeen. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr leh ha u geliyo. Ilaahay mid waliba wuxuu niyada ku hayay wanaagsan ha siiyo. Adeerayaal, way soo gaadhay lacagtii, waa $4,000, way soo gaadhay. Lacag weyn baad soo dirteen, way soo gaadhay. Kuwa kalena ma dhaliilaye, magaalo yaroo keliyaan joognaa bay yidhaaheen, iyaguna 1,200 bay soo direen. Lacagtaasi way soo gaadhay. Waxa weeyaan baankay iskaga jirtaa. Wixii lagu samaynayana haddii Ilaahay ka dhigo waxaad ku faraxdaan ood arki doontaan bay noqon doontaa insha Allahu, oo tolku ka tashado oo odayadu ka tashadaanoo waxa weeyaan maxaa inoogu roon la yidhaaho. Anigu beriis lala rooro shaqa kuma lihi. Anigu waa dibudejin, waxaan wax u doonayaa dibudejin, ama ceelo laqodo ha noqoto, ama ceelo laqodo ha noqoto, waddo la sameeyaa u sokaysa. Waxa weeyaan kalluumaysi baa ku jira. Waxa weeyaan tolkay wuu ii soo jawaabay, waa anigii sare ula hadlay, wuu ii soo jawaabay. Inta dhimanina ha ii soo jawaabtaan leh. Aad iyo aad baan inuugu ducaynayaa adeerayaal. Labadaa meelood ee imika u dambeeyey, Norway iyo Beljamka, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxaana nii sheegayaa lacagtaad ii soo dirteen inay isoo gaadhay, tolkaad u soo dirteenna inuu sidaa ula socdo u maqlayo. Aad iyo aad baan inugu ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.